Gaalku marka wuu yaqaanaa muslimiintu meeshay u dhimanayaan iyo cidda wax taraysa. Hadda marka ay 30-ka sana hadda u dambeysay gaaladu ay soo qaadeen dagaalkii hore ka duwan, ka dhib badan, ka rafaad badan, ka ciidan badan, ka af badan, si walba muslimiintu u baabi'inaya, muslimiintay daraaseeyeen. Afar qaybood bay ka dhigeen. Kuwa culays naguma hayaan bay yidhaahdeen ayagu xoogow, kuwanna wax yar oo loo daadiyaa ku filan, kuwanna waxaa la yidhi lamama socdaan ba adduunku, xisaabtu meeshay maraysaba lama socdaan, iyagaa iska dhammaan doon inaga daaye. Nimankan weeye aafadu baa la yidhi. Waa nimankee? Waa nimanka aaminsan alislaam asiyaasi. Alislaam asiyaasi nimanka aaminsan oo afar waxaad usa kala qaybiyeen. Islaamku inuu taliyo, kitaabka Rabbigay taliyo, sunnada ummadda lagu xukumo, diinta tooskaa la qaato, nidaamka reer galbeed iyo reer barina la iska tuura, dadka aaminsan baa haddaanu gaalanahay khatar nuga ay yidhaahdeen. Ayaguna waa afar waaxood, afarta bay qaybiyeen. Qayb salafiya la yidhaahdo oy sii kala jebiyeen, qayb akhwaanulmuslimiin la yidhaahdo oy sii qaybiyeen, way qaybiyeen. Abu Sufyaan waa aragtaa hadda muslimiintii saddex buu ka magacaabay, gaaladuna waa sidaas, waa qaacida aan jabaynin, qaacida aan jabaynin buu. In Cabdillah Xasanna muxuu yidhi? Gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay, gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay. Sayidina Cumar marka waxaan oga jeednaa khulaasada aan u jeednaa wuxuu ahaa ashaddu nnaasi fii diin illah, islaamka wax cisaynaya ee sharfayana dadka asaga uga horreeyey, wixii dhaawacayee dullaysanaya ama ducfi islaamka ku keenayana ninka uga fog ee ka hortagu ahaa. Waxaa ka mid ah qisadii Beder, waad garan, Uxud cafwan, qisadii Uxud. Waxaan ka soo qaadanayaa wax yaroo qisada iga khuseeya. Dagaalkii marka lagu jabo dee nabiga amarkiisa la khilaafay oo caalsaarihii markii dambe muslimiinta laga qaatay, markii hore laga qaatay kadib baanu soo rogaal celinay mooyeen, habeenkii marka la gaadhay oo nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada inta soo hadhay qowgi u xaydeen, Abu Sufyaan abaanduulihii Qurayshada waa kii damcay inuu hubsado Nebi Maxamed in la dilay, ila warkana waa la faafiyey, Abubakar in la dilay, Cumar in la dilay, labadii garabee nabiga iyo subanuhu rabaa inuu hubsado inay nool yihiin in kale. Waa kii dhawaaqay odhan jiray, qowgii buu u dhawaaqaya dadka saaraa, mana fuuli karo, dadka la iska celiya laga soo daadejiyey. Wuxuu yidhi: afiikum Muxamed? Maxamed mid ku jiraa? Ma nool yahay raggiina meesha saaranoo Maxamed mid ku jiraa? Nabigu wuxuu yaan loo jawaabi, shibka dhahaa. Haddana wuxuu yidhi: afiikum ibna Abi Quxaafa? Ina Abu Quxaafa ma idinku jiraa? U fiiri ninka gaalka ee cadowga Ilaahay ah, wuu og yahay muslimiintu lambaraday kala yihiin, wuu og yahay. Yuu ka bilaabay? Maxamed ma nool yahay? Hawsha ninkii la yimid ah maanta lagu dagaalamayo, lagu kala baxayo, yaa ku xiga? Abubakar ma idinku jiraabu? Ninka lama sheegin. Ansaar oo islaamka anfacday ood ogtihiin meeshay muslimiinta u istaageen iyo diinka allaba weli muuse magaca. Maxaa yeelay lafdhabarka diinku saddexdaan buu ah, Nebi Maxamed iyo labadiisa garab. Wixii kale waa kaalmaati, xawaashi, tol guud, ilmo adeer iyo shacab guud wey. Nabigu wuxuu yaan loo jawaabin. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: afiikum ibnu Lkhataab? Kiina Khataabee dhibka badnaa ma idinku jiraa? Ma nool yahay mise waan ku tagnay? Nabigu yaan loo jawaabin buuri. Saddex goor markuu hawshaa ku celiyey oo uu hadli loo jawaabi la'yahay, yaa wuxuu yidhi: aahay, waan gartay bu kolley waa kuwaas aakhari aadeen buuri. Mar haddii la ii jawaabi waayey, Maxamedna waa ku daayey, Abubakarna ma jiro, Cumarna waa horujiitay buuri. Marka ayada Cumar waa ishayn waayey. Nabigu muxuu yidhi? Yaan loo jawaabin. Cumar markuu halkaa ninkii istaago u dhaadanayo, Maxamedna waan dilay, Cumarna waan dilay, Abubakarna waan dilay uu leeyahay, wuxuu yidhi: kadabta ya caduw Allah. Kor buu u dhawaaqay, been baad sheegtay ba cadowga Ilaahayow, beenaalaa tahay, afkaada qarmuunkiisa eeg. Haa huwa daa rasuulullah. Abu Sufyaan gadaal bada ka islaama la socda. Hadda waxaan ka hadlaya xilligu gaalkaa wey. Rasuulka Ilaahay waa kan buru ku maqlahaya, Abubakarna waa ka, anuguna waan noolahay. Walanaa walaka mina yowmu suu'in buuri. Waan noolahay bur, maalin xunna waan ku heli doonaa buuri, ood guuldarro aan ku raacin doono. Riwaayo kale: kadabta ya caduw Allah, abqa allaahu calayka maa yukhziika. Been baad sheegtay cadowga Ilaahu, Rabbi wuxuu kuu reebay buu ihi wax ku dulleeya.
Iyo wax ku xumeeyo oy dhegtaadu aysan ku farxin, qalbiga uu ka naxa diyaarku waa maxay? Saraakiishii iyo hoggaankii muslimiinta waa nool yahay. Hoggaanku intuu kuu dhaqan yahayna waxbaa kuu badbaadaya. Walidaalika maalikiyadu waxay yidhaahdaan marka muslimiintu ay jihaadayaan oo halgamayaan, ma bannaano saraakiisha iyo hoggaanka in safka hore la geeyo. Marka jihaad aan ku jirro, dadka saraakiisha ee hogaamiyayaasha ee rugcadaaga ee wax maamule ee wax kala wada gadaal waa in la geeyo. Laannu haddii amiirka lagaa dilo, abaanduulaha lagaa dilo, waxaa weeye waa la kala yaacaya. Ma maqashay sheekhi teg, xertuna waa fish. Hadde marka ayada madaxweynihii la dili, shacabku waa kala yaacaya. Saa darteed saxaabadu ma ogolaan jirin inuu nabigu asagu diido oo uu dhaafo mooyeen. Saxaabadu ma ogolaan nabiga inay meesha hore geeyaan. Nabi allow sug, annaga noo daa bay odhan jireen. Asagaa laakiin ka diidi jiray. Abubakar iyo Cumar waagi dambe saxaabadu way u diideen safka hore inay tagaan, xataa dagaalaha umaysan ogolaan jirin. Waxay dhaheen dilkiinu iyo haziimadiinu waa haziimatu lmuslimiin. Hadalka asaga Ibnu Qayim baa tacliiqiyo, wuxuu leeyahay: walam yas'al Abu Sufyaan ila can haulaai halaaa. Abu Sufyaan muslimiintii dhannayd ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa wuxuu ka toyday Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar, licilmihi wa cilmi qowmihi, ogaaluu og yahay asaga Abu Sufyaan, tolkii Qurayshna ay og yihiin, ana qiwaama alislaami bihim, islaamku tiirarku ku taagan yahay waa saddexdaa dhardhaar wey: Nabi Maxamed oo madaxii ah iyo labada garabee baalahaya baarimihiisa ahaa calayhi salaatu wassalaam. Ibnu Xajarna hadalka hadal lamid ah ayuu leeyahay. Gaalku marka wuu yaqaanaa muslimiintu meeshay u dhimanayaan iyo cidda wax taraysa. Hadda marka ay 30-ka sana hadda u dambeysay gaaladu ay soo qaadeen dagaalkii hore ka duwan, ka dhib badan, ka rafaad badan, ka ciidan badan, ka af badan, si walba muslimiintu u baabi'inaya, muslimiintay daraaseeyeen. Afar qaybood bay ka dhigeen. Kuwa culays naguma hayaan bay yidhaahdeen ayagu xoogow, kuwanna wax yar oo loo daadiyaa ku filan, kuwanna waxaa la yidhi lamama socdaan ba adduunku, xisaabtu meeshay maraysaba lama socdaan, iyagaa iska dhammaan doon, inaga daaye. Nimankan way aafadu baa la yidhi. Waa nimankee? Waa nimanka aaminsan alislaam asiyaasi. Alislaam asiyaasi nimanka aaminsan oo afar waxaad usa kala qaybiyeen: islaamku inuu taliyo, kitaabka rabbigay taliyo, sunnada ummadda lagu xukumo, diinta tooskaa la qaato, nidaamka reer galbeed iyo reer barina la iska tuura. Dadka aaminsan baa haddaanu gaalanahay khatar nuga ay yidhaahdeen. Ayaguna waa afar waaxood, afarta bay qaybiyeen. Qayb salafiya la yidhaahdo oy sii kala jebiyeen, qayb akhwaanulmuslimiin la yidhaahdo oy sii qaybiyeen, way qaybiyeen. Abu Sufyaan waa aragtaa hadda muslimiintii saddex buu ka magacaabay, gaaladuna waa sidaas, waa qaacida aan jabaynin, qaacida aan jabaynin buu. In Cabdilla Xasanna muxuu yihi? Gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay, gaalnimuu ku ammaanay kaa dhimay. Sayidina Cumar marka waxaan oga jeednaa, khulaasada aan u jeednaa, wuxuu ahaa ashaddu nnaasi fii diin illah. Islaamka wax cisaynaya ee sharfayana dadka asaga uga horreeyey, wixii dhaawacayee dullaysanaya ama ducfi islaamka ku keenayana ninka oga fog ee ka hortagu ahaa.